Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, mar kale iyo barnaamij xasaasi ah. 29-ka bisha 11aad 2024 ayaan kula hadlayaa. Xildhibaan Xasan Yare ayaa askari feeray. Askarigiibaa feerkii waxa loo geeyey isbitaal. Weligay feer filimbo lagu surayo oo isbitaal la dhigayo oo uu ku noqonayo qof markaasi ku jira koomo waa ii dhiman tahay. War ma Xasan Yare feer uu ku dhufto qof miyaa isbitaal inta la dhigo maalmo uu jiifo xaaladiisu ay khatar ku gelaysaa? Waxaa kaloo cajiiba qaabka ay dowladdu u bubuuninayso feerka. Ma og tahay askariga inta aan la feerin ka hor wuxuu sameeyey? Ma isagoo shaqadiisa caadigaa gudanaya ayuu intuu Xasan Yaro weeraray askariga halkiisa ugu tago feer ku dhuftay? Ma isweydiisa taas? Mase askarigaa waddo qaldan ku socdayoo isagii baaba intuu xildhibaanadii soo dhex galay isku dayaya inuu la dagaalo xildhibaanadii diidanaa qaabkii uu Aadan Madoobe uu wax u waday? Askarigaa weerar ahaa, askarigaa weerar ku ahaa xildhibaanada diidan ka soo horjeeday go'aankii qaldanaa ee Aadan Madoobe uu halkaa ka sheegayay. Isagaa feer ridayay askariga. Inuu askarigu intuu soo dhaqaaqo xildhibaan waajibkiisa gudanaya feer la aado, iyadu dembi maahan miya? Sida loo siyaasadeeyey arrinta askariga iyo Xasan Yare ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Xasan Yare aqoon ma u leedahay? Kuwa maanta xildhibaan Xasan Yare wax ka sheegaya waa kuwii shalay firimbiga markuu Farmaajo kala hor imaanayay ku tilmaamaya inuu yahay geesi. Xasan Yare waa geesi, waa ninka keliya ee Farmaajo firimbi la hor istaagay. Geesigii 2020 goormuu dambiilo noqday 2024? Afkii shalay ku ammaaneen Xasan Yare ay maanta wax uga sheegayaan. Aniga askari dhibaataysan ku dilin maayo, sidoo kalena dulmi uu askarigaa geystay qarin maayo. Haddaan askariga u heelinayo, waa inaan sidoo kale sheegaa gardarradiisa. Laakiin askarigan buubuunina Xasanan ka soo horjeesana waa qabiil, waxaasna aniga xaggayga waa ka mamnuuc. Soo dhawaada. Maalmaan ka aamusanaa feerkii Xasan Yare. Sababtaan uga aamusnaana waxaan raadinayay bal inaan soo helo askarigaasi feerka ee Xasan Yare u dhaawacmay wuxuu sameeyey ka hor inta aan la feerin. Askarigoo meel iska taagan oo waajibkiisa gudanaya miyaa Xasan Yare intuu baxay muu feer la aaday? Ma Xasan baa weeraray mise askarigaa weerar ahaa? Askarigu maxay ku dhacday xildhibaanada Aadan Madoobe ee ka soo horjeeda go'aankiisa inuu weeraro? Yaa u baneeyey? Yaa yiri mucaaradka weerar, weliba ku weerar feer? Halkaanaan ka shidi doonaa askarigiyo weerara oo feer ridaya. Markii askariga uu feer la aaday Xasan Yare oo laga qabto, mar kale feer la aaday, Xasanna feerkii uu ka jawaabay. Bal arag askarigoo weerara, feertamaya. Sababta keenaysa inuu xildhibaanada mucaaradka feer la aadana waa isweydiinaynaayo. Bal muuqaalkan arag.
Dastuurka iyo shuruucda dalka yahay. Dastuurka iyo shuruucda dalka yahay.
Hadda waa yahaye, askariga sidaa u dagaalamaya ee xildhibaanadii mucaaradka laga qaqabanayo, askari waajibkiisa gudanaya ayuu ahaa. Isagoo meel iska taagan baa Xasan Yare intuu tagu feer la aaday. Waaba askari la dagaalamayay mucaaradka Aadan Madoobe kasoo horjeeda, mucaaradka kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Askarigaasi marka xildhibaan inuu feer la aado maxaa keenay? Maxaa keenay inuu feer la aado xildhibaan? Ma askari dulmigaa ku socdaan taageernaa? Ma askari dulmigaa ku socda miyaanu taageernaa? Feerkan Xasan Yare waa la siyaasadeeyey. Anaa kuu sheegaya in la siyaasadeeyey. Ko noloshayda waa ii dhiman tahay feer kooma lala gelayo. Maxaa kuwa filmadii jilayay muu noqdo Xasan Yare? Xasan Yare ma daraamadana uu isku bedelay iyo Sunny Deol iyo Sunil Shetty muu isku bedelay? Oo halka jeer ay feerka ridaan filimada Hindiga, halka jeer ay qofka feer ku dhuftaan hore uu ka suuxi jiray, soo maa? Xildhibaan Xasan Yare gacantiisa waa taqaanaan. Feeruu Xasan Yare riday Oo kooma lala gelayo oo filimbe lagu surayo waa ii dhiman tahay. Waa la siyaasadeeyey, waxaana la rabaa in feerkaas xasaanadda looga qaado. Ummadda Soomaaliyeedoon waxba ka fiirsana la arkay. Soomaalidu waxba ka fiirsadaan mogta. Markaad wax yar markay arkaanba been haddii loo sheego, Soomaalidu way isaga yaacaysaa. Xasaanadda Xasan Yaraa loo dan leeyahay. Maxaa yeele Xasan Yare sababta looga soo horjeedo, Jubbaland buu la dhimanayaa. Inta la diidan yahay waa intaas. Axmed Madoobe buu taageersan yahay, intaasaa la diidan yahay. War adiga isweydii, feer oo kooma lala gelayo isweydii. Hal feeroo Xasan Yare, Xasan Yare nin feero weyn ma aha, Xasan Yare nin murqaaniya ma aha, waa nin yaroo caataa waay. Sidee ku dhacday nin yaroo caata ah feerow ku dhuftaa lala suuxay, weli koomo ku jiraa? Taliyaha booliiskaa booqday, dhakhtarkii askariga wuxuu yidhi arrintiisu waa serious. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Waxaaba lagu leeyahay xididkii maskaxda ayaa jug weyn gaartay. Haye, feerkii Xasan Yaraya naga daaya. Marka Mike Tyson muu noqday Xasan Yare? Mike Tyson muu noqday? Waxaasoo dhan marka waa la siyaasadeynaya. Nacayb Jubbaland loo qabo, nacayb qofka Jubbaland taageero loo qabo ayaa maanta loo buubuurinaya. Markaasaa shalay Aadan Madoobe wuxuu la xiriiray xeer ilaaliyaha qaranka: waxaan kaa codsanayaa inaad warqad soo saarto, warqadaasna aad Xasan Yare ka soo saarto, Xasan Yare aad tiraahdo dalka kama dhoofi karo. Aadan Madoobe amarkaasi Xasan Sheekhaa soo siiyey. Xasan Yare la leeyahay dalka kama dhoofi karo, hadda Nairobi uu joogaa. Haddaan kula hadlayo Nairobi uu joogaa, garoonka diyaaradahu ka dhoofay. Ujeedada marka Xasan loo hujuumayo waa nacaybka Aadan Axmed Madoobe, waa nacaybka Jubbaland. Waxaana loo dan leeyahay qof kastoo maanta ka difaacaya Xasanka qaldan iyo Xamsaha lagu shaqaysanayo, qofka ka difaacaya Axmed Madoobe waa dembiile, waa dembiile, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya. Maxaa yeele Xasan Yare wuxuu difaacayaa sumcadda iyo sharafta Jubbaland. Inta la diidaya waa intaas. War aniga askari dhibaataysan ku digan maayo, laakiin askari waxaan rabaa inaan ummadda tusay oon ummadda u sheegayaa, askari xildhibaan mucaarada ku weeraraya. War maxaa Xasan Sheekh mucaarad u tahay? Ku dhufa feerka. Askarigeeda feerkiisa laga qabanaya, xildhibaanadiyaa ka qabanaya. War ninkaan nin xildhibaana waa ka joog, war ninkaan nin xildhibaana. Markaasuu fakanaya, markaasuu feer la aadaya, markaasa le askari miskiin oo $200 qaato ayuu Xasan Yare feer la aada, ninkaa darajada ka qaada. Ujeedada waa Jubbaland nacayb loo qabo, Axmed Madoobe nacayb loo qabo. Intaas ayaa Xasan Yare lagu haystaa. Tusaale, haddaanan Xasan Yare loo haysan Axmed Madoobe iyo Jubbaland, ee oohintan baroortan beenta ah ma dhici lahayn. Xasan Yare waa nin diiday laaluushka madaxtooyada, waa nin diiday inuu dadkiisa laaluush ka doorbido, waa nin diiday inuu maanta Jubbaland intuu dhinac maro Xasan Sheekh iyo Xamse la soo safto. Intaasaa lagu haystaa. Maanta hadduu taageersanaa lahaa Xamse iyo Xasan Sheekh, cid haysata lama arki lahayn. Dhinaca kale, waagii Farmaajo kooxdan Damujadiid Xasan maxay u bixiyeen? Xasan Firimbi, geesi geesi dhalay. Waagii Farmaajo wuxuu ahaa xildhibaankii Farmaajo hortiisa firimbi ka yeeriyey. War waa geesi, war waa libaax. Xasankii libaaxa ahaa waqtigii Farmaajo hadda waa dambiile. Makaa dhegaysanaya? Waa in xasaanadda laga qaadaa. Farmaajo hortiisa firimbi ka yeeriye, waa geesi. Caqli xumada Damujadiid ay qabto horta waa kaas. Xasan Yare cid wax u dhimi karta malaha. Askarigaas dembi buu galay, dembigiina waa uu muuqdaa, muuqaalkiisana waad aragteen. Sababta xildhibaankaasi loo haystana waa ku celceliyey, waa Jubbaland iyo Axmed Madoobe maxaad u taageersan tahay. Aan aragno halka ay ku dambayso xildhibaan Xasan Yare iyo kiiska Damujadiid. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.